Ahey, buurtay xalay soo kaleen waa ka hata annagaa ku sugan. Nabee idinka tabahari mayno, meel walboo tagtaan waa idin baacsanaynaa. War waxay dhaheen jidka noo fura, dhinacaani koonfura idinkaga guurayna, koonfuraad sheegaye, adduunka haddaad ka tagtaan waa idinka daba tegaynaa.
Walaalkay, waxay uga dhaceen xalay xilligii adiga abaaro 7 saac 8 saac, ciidan yaroo meesha ku sugnaay, aniga ilaa iyo xoogaa ciidan yaroo meesha deganay ay sidaan caadi ahayn usoo buux dhaafiyeen. Afarta qablay kasoo mareen ciidankii, waa xeeladaysteen, wax yaray dib uga durqeen, meesha way difaac fiican kasii adkaysteen, gurmaday soo dalbadeen. Saakay abaara adiga 11 saac bar salaad subxeeda inta ka dhaqaajinay annagoo shan kaariye soodaa leestaray, shabaa leestaray, saddex buurood ay isku kala farxiyeen ayakii. Saddexdii buurood laba buurood waa kala kacnay, ayakoo tabar ay hayso meydadkii dhaawacii sii jiida. Annagii waa isku daalna, waa laysku naxaaday. Ilaahay amarkiisa haddana libinta dhankeena ayadoo eegayadoon laba buurood aan kala kacnay buurta saddexaad, laba markaan kala kacnay tii saddexaad markii laysku taga waxaa noo yimid gurmad fara badan oo xadad aan lahayn oo meel dhan walba ka soo kalay.
Waa tahay.
Ilaahay mahadiis, marka Ilaahay wuxuu noo sahlay inaan meel walbeet aan ka go'doomin cadowgii. Subaxnimo xataa ayaga gurmada usoo socdaa u imaanayo oo annaga ma awoodin inaan dhanka oo doonta xitaa aan ka marno. Sidaas darteed qoraxsinaa baabuur waaweyn oo dignika teedhisanaya booshinkii waxbaa u taagnaay. Annaga shan kaariyo oo xajibilaha wadanay. Horta ciidankii yaraa oo xala ku sugnaay naqaskay ku celiyeen. Markaa u tagnay aan sooda kacanka kacanay tagtay kafool kafool.
Waa tahay.
Ilaahay waxaa u malaysaa xabadooda inuu ka dhigaa Ilaahay biyo caadiya oo qofkii Ilaahay asaa tabamarsiinaa. Iyakiina waxaan u dhignay sidii bal la shafaa yaanbal lala kale waxba kama hara, moogtahay.
Sax.
Ilaaha garabkooda ka baxay, alxamdulilah. Gurmad fara badanaa noo yimid oo dhan walba ka yimid. Adiga abaara galabta 7dii saac meesha waxaa iskugu timid 15 gaari oo tignika.
Waa tahay.
Ciidan aana ka yarayn 1500 oo ciidan.
Waa tahay.
Shabaa la wada dhahay, waa halkii dhagaxay ku hareenaa la isla fuulay si dhagdhe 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 laysku waayay. Alxamdulilah, saddex wiil annaga naga shiiday, karnaal iyo laba kaleetaa naga shiiday.
Waa tahay.
Saddex wiilna dhaawacyo fududa naga soo gaaray. Ayakana wallahi bilahi tallahi wax la xisaabi karo iyo wax la sheegi karo ma ahan, qofuu Ilaahay garabkiisa ka baxayo.
Waa tahay.
Karkaarada oo waxaa jiray.
Qiyaasta markaad eegto tirada aad aragtay oo dabcan khawaarijta dhankooda laga dilay, maxaad ku qiyaasi lahayd? Qiyaas intee la eg ayay noqonayaan?
Wallaahi qiyaasatan ku qiyaaso 70 80 qofood kama yar meydka meesha yaalla, dhaawaca waa kasii badan yahay.
Waa tahay.
Marka waa hadda tabartooda inta meesha ku jirto hadday ugu badato 100 qofood ma dhamo.
Waa tahay.
100 qofood oo 1500 oo qofood oo ciidan ay ku hareeraysan tahana waa dareemi kartaa culayskaas.
Waa tahay.
Oo meeshii shacab aana loo dirin, meel degaan waa aan lalahayn, magaalo aysa ahayn, buuro dhexdeeda ay tahay. Xataa waxaan u diidnay in aan dhankii webiga doonta ay ku imaadeen xataa inay ku baxsadaan xataa waa u saamici weysay.
Waa tahay.
Ilaahaba nagu guuleeyey, dhankii doonta xataa waa ka marnay. Baabuurtii meesha taagneed dhuuma shilka waaweyn aan la imaanaa, la dhexna BM qolada reer Jabuuti naga karabsiiya BM ku dhuftay. Alxamdulilah, ilaaha garabkooda ka baxay inta meesha ku jirtane.
Waa tahay. Webigu marka doomahaas webiga yaalay oo dhinaca webiga aad ka marteen oo hadda aad kala wareegteen, maxay ku sameynayeen dhinaca webiga?
diyaar
Muxuu ahaa oo dabcan ay muhiim ugu ahayd u ilaashanayeen?
Xalay dhuumashaal waxay kusoo galeen meesha hadda doonta oo maxbalo fuusta ay ku xireen oo saakay ay kasoo gudbayeen. Qoraxsinna waxay usoo istaajisteen baabuur iyo difaacyo oo qofkii fuustooyinkaas u dhowaan maada yool kale taliif koraaba qabsanay.
Sax.
Gurmaday meeshaas kasoo gelinayeen. Ilaa waxaa la sheegay adiga 40 qofood oo gurmadoo dambe xataa inay saakay uga soo gudubta meeshaas.
Waa tahay.
Laakiin ciidankan kaleeto meelahaas kaleetay kasoo gudbeen si oo kaadiyo waa taqaanaa ayaka dhanba waa kaadno waraaba. Waxaa lagu dardaarmiyey hooyadiis waxay dhahday wixii kaa cararo ka daba carar, wixii kuusoo cararana ka carar.
Waa tahay.
Marka waxaa umalaysaa Ilahay inuu garabkooda ka baxo, dadkii yaqiin dhaba ay aaminsan yihiin oo qofkii ku shahiido xataa yaqiin dhaba uu aaminsan yaho. Ayakaa dadka waxay ku handadi jireen Allahu akbar, Allahu akbar. Maanta yaqiintoodii waa dhamaatay, Ilaaha garabkooda ka baxay. Qaabay u baxaan ay la-yihiin, xataa meeshii way soo galeen, laakiin qaabay uga baxaan inay baxaan
Halkee marka ayagu halkee ka yimaadeen markii hore oo dabcan ay deegaankaasi gurmadka uga yimid? Halkee waay dadkaan halkee ka yimaadeen?
Walaalkay, waxay ka imaadeen dhanka qoraxsin, dhanka qoraxsinay ka imaadeen, dhanka bari ilaa ay Buulo Barti ilaa ay Beledweyne waa seef. Ilaahay waxaa mahadiis eh wixii miinooyin ay geliyeen inaan ka wada saarnay oo Ilaahay waxaa ku mahadsan. Xataa dadka reer miyiga xataa xeelado kale waxay isticmaalaan oo ah meeshii miinihii wax looga shakiyo jawaan inay xarig kusoo xiraan oo la carreeya lagu soo jiida jawaanka 100 mitirka xataa loo tagaa xarig ka dheer. Dhowr miinay xataa dadka reer miyiga ay saas ku qarxiyeen. Bulshadii Ilaahay ku kiciyey. Mar hadday bulshada kugu kacdana awood walboo sheegatid meeshaas kuma nasa kartid. Marka Ilaaha ku mahadsan.
Maanta marka aad eegto marka dagaalka meesha ka dhacay, dabcan hadda yaa deegaanka ku sugan?
Hadda deegaanka waxaa ku sugan ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo bulshadii, shacabkii, ciidamadii oo xoreynta Hiiraan oo iskaashanayo oo iska dhinac dagaalamayo. Maamulkii degmada Buuloburte anoo ka socdana waa joogay meeshaas oo qayb kale hataa yar kaleeto gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo amniga, duqa magaalada naftirkiisa degmada Buuloburte waa joogay. Qaybo fara badan oo aan ka kala hogaaminayna way jirtay bulshada iyo qaybaheeda kala duwan. Dadkii u dhashay deegaanada tuulooyinka oo kaleeto oo hubkooda watay oo aan loo kala harin, xoogkii dalka oo qaybihiisa kala duwan ku imaado oo kala socday. Ilaahay mahadiis waa. Marka waa libin la sheegan karo. Annaga waxaanba taaganahaba intii haraadiga ay iska soo aruuriyeen waa intaan in aysan dib u laaban, aysan ummad dambe aysan kalaafaynin, ee ummad dambe waxyeelo dambe aysan u geysanin. Meeshooda inaan ku hayno waa bartoodan koodoon uga dhigaynaa. Wax saanada ma haystaan, wax biyaha ma haystaan, wax gurmada ma haystaan. Annagana kabdheeniya biyaha iyo caanaha iyo beraxa naga tabuwan. Marka dad saas libin islama sheegan karaan.
Waa tahay, aada u mahadsan tahay Shiin, waa kaaga mahad celinaa waqtigaaga.